Danjiraha cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhin doonta dalalka Switzerland, Austria iyo xarunta Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka ee magaalada Geneva, Marwo Abiyan Maxamed Saalax ayaa lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Geneva ee dalkan Switzerland. Danjire Abiyan Maxamed Saalax oo uu dhowaan xilka safiirnimo u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Geneva kusoo dhaweeyay mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan Switzerland, sida safiir ku-xigeenka safaaradda Maxamed Maxamuud Cali, xogayaha safaaradda Saalax Madani iyo qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Switzerland. Danjire Abyan Maxamed Saalax ayaa ugu horeyntii waxa ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed, ay ugu mahadcelisay xilka muhiimka ee uu soo magacaabay.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo iisoo magacaabay Switzerland iyo Austria iyo xarunta UN Geneva inaan maaragtay ku matalo ummadda Soomaaliyeed, iguna booriyey inaan arrintaasi ay tahay mid maaragtay aan wadanka Soomaaliyeed u qaban karo, xilkaasna aan soo gudan karo. Marka ugu horeysa madaxweynaha ayaan u mahadnaqayaa. Marka xiga wasiirkeena arrimaha dibadda oo isaguna arrimahan howshan wax badan kasoo qabtay, dhammaan dee maaragtay ummadda Soomaaliyeed oo igu garab istaagtay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Indiya oo duca badan iyo dardaaran badan maaragtay igu soo diray, maxaa la yirahdaa, Facebooka, oo runtii aan marnaba ilaawi dooninin. Sidoo kaleeto dhalinyarada halkan joogto diblomaadka ah oo si fiican ila shaqeeyay bishii ugu dambeysay oo maaragtay processkayga uu socday.
Dhanka kale, danjiraha cusub ee Soomaaliya ee dalalka Switzerland, Austria iyo xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada tan Geneva ayaa waxa ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay inay soo gaadho Switzerland si ay u guda gasho howlaha qaranka ee loo igmaday.
Midda labaad, waxaa garbahayga fadhiya dhalinyarada Soomaaliyeed oo diblomaadka ahaa oo ka shaqeynaya safaaradda ka shaqeynahayay, deputy ambassador Maxamed Gacmo Dheere loo yaqaana iyo Saalax oo isagana maaragtay secretariga ah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gaaro xarunta la iisoo igmay inaan ka noqdo safiir iyo wadanka aan rabay, Switzerland, oo iyadana maaragtay safiir ka noqon doono haddii Alla idmo, iyo Austria. Marka howl badan baa jirta, howl badan baa na sugaysa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana watacaala inuu ii fududeeyo. Garbo badan oo maaragtay support garan doonana meesha way joogaan, dhalinyaro badan oo Soomaaliya iyo odayaashii wadanka.
Ugu dambeyntii, safiiradda ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Switzerland ay aqoonsatay baasaboorka Soomaaliga, waxayna taasi ugu mahadcelisay mas-uuliyiintii howshaasi gacanta ka geysatay.
Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto also arrinta tan maantayto in aan ahay safiirkii ugu horreeyey oo viisada wadanka lagu soo galo iyadoo sticker loogu soo dhuftay baasaboorka. Marka arrintaasna waxaan uga mahad celinayaa safiirkii horeeto halkan joogta, Faadima Cabdullahi Insaaniya, iyo safiirkii ka horreeyey, Allah u naxariisto, Yuusuf Bareberood wada garanaysaan, oo arrintaas si wanaagsan uga shaqeeyey, iyo jaaliyadda halkan joogta, laano wadan markuu isbedel sameynayo, wadankaaga uu wax u qabanayo, waxaa lafdhabar u ah jaaliyadda meesha joogtaa lafdhabar u ah, iyo sida maaragta loo ixtiraamayo iyo wanaagga ay ka qaateen in wadanka yaga la ixtiraamo. Marka arrintaasna waxa weye waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed halkan joogta iyo ummadda Soomaaliyeed. Qofkii imanaya hadda from now on Geneva imanaya ama Switzerland imanaya, warqad dambeetuu maaragtay loo soo dhexgelinaya baasaboorka ma jiri doontee. Waxa weeye sticker baa loogu soo dhufanaya, macnaheeduna ay tahay wadanka yaga way aqoonsadeen baasaboorkiisa, waan guul la gaaray. Immigrationkana iyaguna arrintaas waxay ku leeyihiin door weyn bay ku leeyihiin, mudane Kofi iyo groupkiisa door weyn bay ku leeyihiin. Marka insha Allah khayr bay noqon doontaa. Jaaliyadda halkan joogtana waan u mahad celinaya iyaga laftigooda oo maaragtay rajo weyn iga qaba inaan maaragtay wax badan aan oo banaanka igu sugahaya inaan halkan wax ka qaban doono. Anigana iyagana sidoo kaleeto waxaan ka sugayaa ducooyin badan iyo in wixii iga aan qaban karno inaan maaragtay ay nala garab istaagaan haddii Alla idmo.
Cabdiqani Cali Dalmar, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Geneva, dalka Switzerland.